Kii Faysal Cali Waraabe ooyaya oo Jabuutidu maagi jiray, bal qoodhiin iyo xarid eeg. Wuxuu markay qurun iyo qabyaalad gasho ee beenna qaran beenana laga sheekeeyo, taasaan ku nacay. Xasan Shiikh ee uu dabeerta ugu maahmaahi jiray, ee qofku haddii aanu wuxuu shalay yidhi garanayn, wuxuu daraad yidhi garanayn, wuxuu maanta ku hadlaya garanayn, waa daad iska socda dee. Kuwuu caayi jiray yuu maanta ammaanaya, maanta ammaanaya. Markaa wuxuu ka hadlayaa waxaynaan ka sheekaynayn. Intuu khamiis soo gashaday, maxaa tuutii iyo hangoolkii ku dhacay? Ila waadigii oog marmaraya madqaadatid qori ama kuwaaga yararee xundhurta qoyantay keenta. Aasaa la ysula imanaya, waxaa la yskula wareegayaa oo waxa noocaasa weeye. Ma garanaysaa? Marka waxaanu la yaabna oo la fajacnay borobagandaha iyo beenta iyo balaayada ay wadaan, iyada oo la aan la doonayn in laga jawaabo. Waxaasoo qasana waxaa loo samaynayaa. War maxaa helay 32-kii kun ee ciidanka ahaa? Yaa laga jawaabi laaya? Ma wixii dhacay ma hubka dhigis bay ahayd? Ma dhifiid bay ahayd? Ma hadiyad la bixiyey bay ahayd? Siday u dhaceen? Iyadoo laga warwareegayo ayaa marba sharo la isku qaadaya. Wadani baa wadani ma wuxuu ahaa ina Kaahiniya buu ahaa iyo taani. Bal buuniyo inaad munaafiq tahay, ma ina Kaahin iyo taani buu ahaa? Ila ina Kaahin iyo taani baa soo geliye. Xaguu wadani ugu yimi oo Hotel Xamdi fadhiye iyo ina Sulubi? Bal xalku uga yimi wadani iishe. Afkaad se ku hadlaysaa waa maxay? Waa afkii warabka. In fidmo la abuuro oo intaa hadhayna hadsamaroona dee wataa cidhbahay kusii socotaaba, cidhbaha ayay kusii socotaa. In inta hadha ee saaqa ah aanay iyaguna kala dhaqaaqaan unbaa la wadaa. Samaroonna waxay ka hadashay saami qaybsiga, waxay ka hadashay inaanay lahayn wixii xaquuq ahaa, inaan dee nimankii baarlamaanka ugu jira way hadleen, toos baa laysula hadlay. Intii waxaa laga shaqayn lahaa ayaa maxaa laga shaqaynaya? Sii kala kaxeeya. Muxuu ahaa ninka lagaa profesorka iyo naxariista Ilaahay jannaha ka waraabiya Cali Khaliif, taqliibka siyaasadda loo bixiyey. War Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo aan reerna sheegan aan samayn, taqliibka siyaasadda loo bixiyey. Maxay sheegayaan nimankani beelaha darafyada? Laba professor oo caqli iyo cilmi intaba haysta, madhaxeedii xaggu maraya waayo, madhaxii ma haystaa. Markaa waxaan leeyahay beeshan Garxajis, niman yahow, indhaha fura, indhaha fura. Anigu markii laydinla hadlayena waa aniga idinla hadlay ee laydinlahaa buur baa laga soo rogayaan lahaa, war buurtiina ha ka soo degina. Dadnimo maalintaasa idinku dambaysaan idin idhi, dadnimo dambe Garxajisow maalintaasa kugu dambaysa, maalintaad buurtaa ka soo degto. Iska daa Garxajise, Ayuub, Arab, Habar Jeclo, maxaa Samaroon, cid walba awal ayay buurtaasi naruuro u noqotay iyo daw oo wallaahiya Ciise Muusaa galay, waa ogeydeen. Ma garanaysaa? Maalintii aa ka soo degteen ayaa idinkuna halkaa ku naaqdayseen. Ma garanaysaa? Wax allaale wax laydiin hayaana ma jirto. Reerkii yidhi annagaa la talinaynana, annagaa la talinaynana, Oo annagaa arrintan gelaynana dhibaatadaba iyagaa wada. Been idiin sheegi maayo, dhibaatada aan Habar Jecla ahayn ma hayno. Awal waa layska nimanka awal ninkaa korankaa mooyaane waa layska masabidaya. Ya ninkaa korankaa mooyaane waa layska dhibaatada reerka wadaa waa Habar Jeclo wey. Guddoomiye baarlamaan ku-xigeenka baarlamaankii buu baabiyey, Saleban yahay guurtidii buu baabiyey, guddoomiye commissionkii buu baabiyey. Haye, waayo dee misoodaanba meen Habar Jecla ahayn kuwan orordayaana waayo. Bal markaa ayaynu raacnaa. Bal ii sheeg in markaa ay runta u sheegaan nimankooda fidmada wada miyaan ahayn? Intaanay Garxajisba u tegin ay dhahaan war waddanka qas ka daaye. Ma jirto dee, ma jirto. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo kuwaas waaba inoo badheedheene. Waa munaafiqiin Maxamuud Guuleed iyo Ilxaaj Xuseen iyo guddidan hudheelka maalinta lagu sameeyey. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeyaan. Horaan idinku sheegnay waxaan. Miyaad aragtay gelin 4 saacadood lagu sameeyo guddi reer leeyahay? Bal waxa laynoola imanayee, ma dadkan ma stupid baa loo haystaa talo? Dhibaatadaasaan haysata, dhibaatadaasa idin wada haysataan, dhibaatada idin haysataa waa taa ee alla tiicaysa. Marka waxaan idin leeyahay anigu, nimanyo, waan idiin sheegayaa saaka, Garxajisow, wax allaale wax meeshaa kuu yaalla oo doorasho aad sugtaa ma jirto. Buuni baa kula hadlay, Buuni ayaa madaxtooyada kaala hadlay. Buuni waa ina Biixi weeye, maaha cid kale. Afkanuu ku hadlaya waa afkii ina Biixi. Ina Kaahin muxuu yidhi? Balaag inay xukuumadda taan ku sheegaya, 300 oo nin baa soo gala ciidana oo Ciro iyo gurigiisa jooga oo abaabuliyo koonfur ka yimi, waktigeeda iyo taymkeeda ayaanu keenaynaa, waa sidan, waa sidan meeday. Waxaasaa doonaysaa inaad ummad ugu sheekaysaan. Meeshan la fadhiyaana waa aalado dadkii dhegta wax loogu sheegaya la moodaya. Markaa dabkan aan dabaan Habar Jecla shidin wallahi ma bixin, dabaan Habar Jecla ku qaban arliga ma bixin. Waayo intaasaan tusaale idinku soo qaatay. Habara walla la hadlayaa ma jiro oo koranka halkaas iska fadhiya oo wax xanuunsanayaaba. Ninka markay go'aanka reerkoodii guddidoodii waxa ay sheeganayay soo jeedisay, kala diray guurtidii, kala diray commissionkii, kala diray baarlamaankii, de waa siyaasiyiinta Habar Jeclo. Ee bal horta Habar Jeclo iyadu ha iskilin garayso, ha isnadiifso, oo bal meeshay ku socoto inay qaran u socoto iyo inay baaba u socoto iyadu ha sheegto. Ilaa Habar Awal waxba ma wadee, waanu aragnaa. Habar Awal waxba ma wado, fidmo ma wado aan koranka ahayn. Sareerka dhan ee kii commissionka haystay dhibaatada wado, kii guurtida haystay dhibaatada wado, kii baarlamaan ku-xigeenkaa dhibaatada wado, kii arrimaha gudaha dhibaatada wado, haye, kii biyaha uu dhibaatada wado, kii hay-adaha barakacyaasha uu dhibaatada wado, waa Habar Jeclo weyn. Annagaa runta idiin sheegayn, ummadda Soomaaliyeed iyo waqooyi iyo nimanka gobolladii waqooyi Habar Jeclaa baabiinaysa oo wallaahi inaan laxm laga goynayn. Anu run baan idiin sheegaya. Shaqa aanu ku leenahay annaga maaha, waa group, waa groupka 4ta saacadood lagu sameeyey ee guddida guud ee Habar Jeclaanu ya. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan nimankaa Garxajis oo aan u digayo oo aan uga digayo inay joogaan oo ka joogaan waxaan jirin oo loo lulo oo beena oo aan soconayn oo aan waxba ka jirin oo Buuni ka shaqaynayo Oo gimishinku ka shaqaynayaan oo aad aragtaan. Mid baase idin bannaan